Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay ogsoon yihiin dadaalkii dheeraa loo soo maray dhismaha hay'adaha siyaasadeed ee dalka intii uu ku jiray kumeelgaarka, ka soo bilaabata sanadkii 2000, iyadoo lagu soo dooran jiray shantii baarlamaan ee lasoo dhaafay xanaan doorasho dadban oo aysan shacabka Soomaaliyeed fursad u helin inay codka si toos ah u dhiibtaan oo dadka baarlamanka ku matala ayn toos u dooran. Madashii wadatashiga qaranka ee 2016-ka waxaa go'aan lagu gaaray inaan dib loogu noqon ama dib loogu noqon doonin xanaan doorasho dadban. Muddaxileedkii baarlamanka 10aad waxaa juhdi iyo dhaqaalo fara badan la geliyey sidii doorashada dalka looga saari lahaa xanaan dadban, oo ay ka mid ahayd wadatashiyadii xanaanka doorasho ee dalku qaadanayo oo lagu soo gebagebeeyey heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Amniga Qaranka 6dii Juun 2018-kii magaalada Baydhabo. Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu si joogto ah ugu dalban jiray xukuumaddii hore inay soo gudbiso hindise sharci doorashooyinka dalka. Nasiib wanaag, xukuumaddu waxay Golaha Shacabka u soo gudbisay hindise sharci oo ku salaysan hanaan qof iyo cod, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii shanaad 2019-kii, iyadoo Golaha Shacabka u saaray guddi farsamo oo ka kooban 15 xildhibaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019-kii. Guddigu wuxuu safarro la tashi ku tegey dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu kaloo la tashi ka sameeyey gobolka Banaadir, iyadoo wada tashiga ballaaran lagala yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sharciga doorashooyinka heer federaal wuxuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey kalfadhigii lixaad kulankiisii 23aad 19-kii Febraayo 2020-kii, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqangeliyey 20-kii Febraayo 2020-kii. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu Golaha Shacabka soo hordhigay 27-dii Juun 2020-kii warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada ka horjeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu caddeeyey in doorashada ay qabsoomi karto 13 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa bisha Luuliyo 2020-kii kuna eg bisha Agoost 2021-ka haddii la isticmaalo nooca diiwaangelinta biometriga ah, iyada oo xulitaanka labaad ahaa diiwaangelinta mid isla maalintaasi ah, ayadoo doorashada qaban karaan muddo 9 bilood oo ku ekaan lahayd bishii Maars bisha Maars 2021-ka. Hase yeeshee, 11-kii Luuliyo 2020-kii waxaa caasimadda Galmudug ee Samareeb ka furmay shir ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo ay ka bilaabatay in dib loo soo nooleeyo hanaankii doorashada dadban, iyadoo aakhirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii heshiis ku gaaray madaxda fulinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir hanaan doorasho dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu baarlamaanka Soomaaliya uu u soo gudbiyey codsi ku saabsan ansixinta heshiiska jiheynta doorashooyinka dadban. Annagoo ogsoon xaaladda dalku ku jiro iyo annagoo u turayna shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna qadarinayna heshiiskii dhex maray hay'adaha fulinta Ayuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku ansixiyey cod aqlabiyad ah. Haddaba qorshaha fulinta doorashada dadban ee heshiiska 17-ka Seteembar wuxuu ku caddaa jadwalka doorashada inay bilaabato 1-da Nofembar 2020-kii ayna dhammaato 8-da February 2021-da. 7 bilood ayaa madaxdii heshiiska saxiixday ay ku mashquulsanaayeen sidii loo fulin lahaa. Waxaase nasiib darro noqotay in muddo intaasi la eg laga khasaariyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyadii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samate bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Dejiya. Yaa diiday? Aan ku hormarno. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.